Carruurta iyo dumarka iyo muxuu ahay dadka caadifiyiinta ayaan waxaan la isgarayn aan waxba akhriyin yaa la bahalagelinin niyow.
Ha ha.
Shaqadaadaa lagu daayaana la isgaree. Waan ku salaamaya niyow.
Allah يعزك حمزة، الله يعزك. هي هي yirahdeen waa dadka waan bayaaminayna.
Okay.
هي yirahdeen Allah يعزك yirahdeen. Halo, salaamu calaykum libax, soo dhaweynaa.
Waa dhowahay Maxamed Kursi, aad iyo aadna waa kuu salaamayaa. Marka koowaad waa ku Marka koowaad horta waa ku bogaadinayaa sidaad u analyse garaysid iyo xaqiiqada wararkaad soo gudbisid.
Waa kaa qaaday inaad Allah yacisak.
Adduunkana taariikh baa ka hadho, taariikh baan anugu kaa qoray, zookeeper baan kaa qoray maalintii dhoweyd. Arrinkaasi taariikhdu galay.
Gartay. Gartay.
Runtii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyarada Somaliland ee aqoon-yahankayna way u baahan yihiin hagitaan, dad haga. Waayo innagiibaa waxaa jira dad runtii dee lasoo iyagii lasoo isticmaalayo oo bulshadii doonaya inay dhex keenaan oo ay wax aan runtii jirin oo runtii iminkaad sheegaysee war meesha waa lagu wada jiraaye, waa la yskaga horeeya, adigana waxaa lagu leeyahay ha tegin oo waa lagaa hortaaganaya.
Ha tegin. Absolutely.
Guul weyn oo taariikhiya oo runtii aynu muddo badan sugaynay oo magaceenna iyo calankeenna iyo xaqaynu 35 sano sugaynay ku doodaynay inuu kor u qabo baa Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay, dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Dadkani xaq waxay u leeyihiin inay traafalaan, inay ganacsadaan, inay baasaboor helaan, inay xuquuqdooda raadsadaan, inay khayraadka waddankooda ku yaalla iyagoo xora ay la soo baxaan. Intaaba xaq bay leeyihiin. Intaasaa laga hortaagnaa. Nin walbana wuu tegayey, nin walbana ubaxa meel buu soo dhigayey.
Tegey.
Bal adeeg, qaar baa foorarsanayey, waayo dan bay u gelayeen. Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda yaan diinta lagu soo dhuumanin. Dad ka diin jecel oo ka qur'aan badan oo ka masaajid badan oo ka caqiido toosan oo waa waddanka xataa bacdad bicdadu way ku yartahay de yacnii waa dad ahlu sunni ah oo runtii diintooda jecel oo ku toosan oo mid yar iyo mid weynba salaad sax.
Ma jirto, Ma jirto. Ma jirto. Waa ku yartahay. Ma jirto.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Weliba dulmiga nacab, dulmiga nacab. Anuu inta Hargeysa inta soo lekaaday.
Dulmiga.
Haddii qof iska daa, yani qof meesha u dhasho, qof aan meesha u dhaban saa u hadlo, wallahi waa lagu kacay. Anuu suuqa Hargeysa intaa kusoo lekaaday. Hadda ma garanaysaa?
Maasha Allah, sax.
Masaajidka Calimataan yani shan jeer ba la weyneeyey intaan anigu joogay, oo kolba la burburinay oo la weyneynay, yani qasab waxa ku noqotay meel lagu tukado, meherad aan la xidhin ma jirto. Yani diinta taalla Somaliland meel kale taalla ma jirto inaad hadda ma fahan. Marka weliba laga hadlayo yani deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo, so far intaan anigu dee aan qirsanahay, meel ka diin badan iyo meel ka cadaalad badan iyo meel maaragtay ka xaqiiqo jecel midna ma jirto. Ku soco inaad.
Absolutely. Meel runtii culummadu joogto, Sheekh Cabdi, Sheekh Barbaraawi joogo, Sheekh Cabdikariim Xasan joogo, Sheekh Mustafa joogo, culimmadii runtii waa aqoonta badnayd ay joogaan oo maanta dhallinyaradeedii ayagu culimo yihiin. Horta diin looga sheekeyn maayo, alxamdulilah. Meel uu runtii lala yaabayo hadda Muqdisho waad iyo de waddankan haddaad aragtid, dee dhallinyaradu dhaqankooda waad arkaysaa. Dhaqamadaas inagu maba lihinba, dad dhaqanka ku adag, diinta ku adag, tusnada ku adag baa la doonaya looga runtii looga sheekeeyo.
Mani
Somaliland maanta way guulaysatay. Waxaa looga baahan yahay uun runtii inaan lagu soo dhex dhuuman, laysku duubnaado, meel looga soo wada jeesto, la ilaashado kala qoqobka iyo kala qabiilaynta lagu soo dhuumanayo ay laga ilaaliyo runtii. Marka dee iyagu they always look for gap. There is always gap. Gapkaasaa la eegayaa, so we have to block that gap and put a firewall. Meesha waa inaan iska xidhno. Meesha keliya laga soo doonanayo ee la doonayo reer Somaliland in laga dhaawaco adaa ku haystee waa qabiilka.
Weliba ku daro imika Kuwad kuwad.
Marka they analyzing.
Good.